Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wargelin: Ururka Cilmibaarayaasha Soomaaliyeed ee SRA wuxuu wargelinayaa cilmibaarayaasha Soomaaliyeed ee articleska publish gareeyey sanadkan 2025-ka inuu fursad u siin doono in articaladii ay publish gareeyeen laga sameyn doono ama laga duubi doono podcast loogu magac daray Cilmi iyo Cod. Hadafka laga leeyahay podcastigan wuxuu yahay in cilmi baarayaasha articleska ay ku qoreen journalska caalamiga ah ee luqadda Englishka ku qoran fursad ay u helaan in journalist ama articleka ay publish gareeyeen ay la wadaagaan bulshada Soomaaliyeed, si dadka aanan luqadda Englishka garanaynin ama aan fursadda u helin in ay journalska caalamiga ah ay soo booqdaan, ay articles kala soo degaan, ay fursad ugu helaan cilmiga ku jiro articleska aa qorteen. Haddaba kaasoo fursad idiin siin doonto barnaamijkan ugu magac darnay Cilmi iyo Cod, oo ah podcast lagu wareysan doono cilmi baaraha. Inta socdo wareysigan waxaan la weydiin doonaa cilmi baaraha waxyaabaha ku jiro articleka uu publish gareeyey, sida ay go-aan loogu qaadan karo xogta uu soo bandhigay, haddii ay ka faa'iideysan karaan dadka professionalska ama waxa loo yaqaano technicianska, sida ay ugu bedeli karaan cilmiga aa qortay si ficil ah oo dalka uga faa'iideysan karo. Sidoo kale, inta lagu jiro podcastiga Cilmiga Cod, waxaan diiradda saari doonaa articleka aad publish gareysay, sida dadka decision makerska ama go-aanada raba inay qaataan, sidee xogta ku jirta articlekaaga ay ugu bedeli karaan ficil. Sidoo kale, qodobka saddexaad, inta aan ku guda jirno wareysiyada Cilmiga Cod podcastiga, waxaan diiradda ku saari doonaa sida cilmi baarista aad sameysay, methodologyga iyo nidaamka aad raacday ay wax uga baran karaan cilmi baarayaasha dambe ee adiga kaa dambeeyo. Marka inaha ugu waaweyn waa saddexdaas. Waa midda koowaad aan ku sheegnay dadka decision makerska ama go-aanka doona inay ku qaataan xogta cilmi baarista sameeyey siday uga faa'iideysan karaan, kuwa raba inay ficil u bedelaan natiijada cilmi baarista siday uga faa'iideysan karaan, iyo junior researcherska siday uga faa'iideysan karaan. Ugu dambeyntii, cilmi baaraha wuxuu fursad u heli doonaa in wejigiisa ay aqoonsadaan dadka articlekaaga ama aqoontaaga daalacanayo. Maxaa yeele inta badan waxaa ognahay cilmi baarista la sameeyo oo journalska caalamiga lagu publish gareeyo magacun baa kasoo muuqdo. Marka podcastigan Cilmi iyo Cod wuxuu fursad u siin doonaa in cilmi baaraha la barto wejigiisa, si loo ogaado marka aqoonta uu bulshadii iyo maxaa laha dalka iyo dadka uu la wadaagay, in asagana ugu noqoto fursad lagu aqoonsado, in aqoontiina ay uga faa'iideystaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaa inaad qayb ka noqon doontaan cilmi baarayaasha Soomaaliyeed podcastigan aan ugu talagalnay Researcher on Record ama wax loo yaqaano Cilmi Cod. Waan ku faraxsanahay inaan mar labaad mar saddexaad fursaddan aan iskala faa'iideysano, aan dadka Soomaaliyeedna uga faa'iideyno. SRA mar walba waxay soo dhaweyneysaa cilmi baaro kasta oo publish gareeyey article, ha ahaado author ama ka author. Marka muhiimadda waxay tahay inaad ku jirto tiimka articleka wax ka qoray. Mahadsanidin.